Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta ku xiran channelka Laki Xaaji Wacays Podcast. Waa anigoo ah Faiza Amiir. Caawa waxaan rabaa oo aan si lama filaan ugu soo talagalay oo aanan is ogeyn, Lakin i ogeen, Hodan Online i ogeen, oo aan caawa channelkan si surprise ah Laki iyo Hodan Online aan su-aalo ku weydiiyo. Laki Xaaji Waceys iyo Hodan Online, kusoo dhawaada Laki Wacays channel podcast. Xoogaa channelka magaciisa ugu adaga, ha ila yaabina.
Waa dhownahay Faiza Amir, waa mahadsan tahay. Waxaana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan iyo inta videogan daawanaysaba. Caawa si kadisaana lagu qabsaday naagta Faiza Amiirana afduubatay. Waxay tii su-aalaha idin weydiinaya, marka Rabbi hana asturo.
Sidoo kale Faiza Amir, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ood noo gaaday. Yaa qof la gaadaayo annaga uguma horeyno, laakiin wax walba waxa waaye waa u bareereynaa. Keliya adeeg dee hadalnana waxa weeye Hodan bay u tahay, hadalna Laki baan u ahay kowdhe. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shacabka inay ogyihiin baa ka wanaagsan waxa aadna weydiinaysa inaan annaga ogeyn. Hodanay, ma ogtahay Ilaahan kugu dhaariyey?
Wallaahi bilaahida ma ogo.
Wax aan ognahay ma jirto, laakiin wax allaala waxaa la timaado iza banaan weyn waa kanaa ninkii bootay aa soo daa waxaa haysat diyaar.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu mahadsan.
Sida nin iyo naag isqaba qaba camal inaan intaana kala jeedisa annaka waxaa leedahay.
Gacantana qabsaday.
Gacantana
Gacanta isqabsada markaa idin dhahaayo, siraa ku jirto.
Sidaa ku jirta miya?
Sirta ku jirtana waa sir.
Idaashay.
Dee waa hadda laakiin gacantiina waa iska kala firaaqeysta, dhib ma laha.
Miya?
Su-aalahan waxaa rabay inaan ma arkino su-aalo idin weydiiyo. Idinkan waxaa idinka rabaa si Ilaahay idinla ogyahay su-aalahan idin weydiiyo inaa iiga jawaabtaa. Ma rabo inaa iska soo boodiyin, because su-aalaha waxaa ku jiro su-aalo simple ah iyo su-aalo soo jiidasho leh iyo kulleyba any su-aal kugu imaato. Labadiina dabeecadihiina waa aqaana anig. Marka tii oo rabto inay igu soo babalaarato base igu soo dhidhiirato, aniga ani intaa ka qabanaya no.
Hadda gacanta misdaan karnaa marka?
Gacanta waa fasaxantihiin.
Kolley walaaltinimaan annaga isku haysanaa iyo jacayl.
Waa sax. Waa sax.
Ya jacayl walaaltinimo waayo. Hodan may walaasha iga yar. I love you.
Maasha Allah.
Jah jah jah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Suuriya qofa. Ana waa dhulkada.
Soo daa, laakiin Hodan, Ilaahay ka cabsiyaa, wixii lagu weydiiyo run u sheegaya.
Wallaahi runtaa sheegaya.
Aniga runtaa sheegaya.
Laakiin ceeb Rabbi ha asturo.
Maya.
Maya. Maya, labadiinaba waxaa
Wax ceeb baana weydiinaya adi.
Aniga wixii maya
Beerkeeba afkayga keentay taa.
Kolley horta su-aale aan kasoo shaqeeyey waa Lakiyay. Su-aale aan kasoo shaqeeyey oo markii aan ogaaday inaan cawada isku imaaneyno, aan waxaan sameeyey, waa fikir, waxaan dhahay Lakiya u socotaa ma ahaa, anna waxaan rabaa inaan surprise bal su-aalahaas Laki iyo Hodan oo isku imaadeen, su-aalo yaryar oo kokooban oo bulshadeeda ku xiran.
Hodan waaba farxad annaga noo timid aan umalaynaa. Doorka horena waa ogeyd.
Dee Hodan anaga mar walbaa isku imaanaa oo isla joognaa aniga Hodan. Adigane waxaa ku imaana marka anaga aan qaraaxa iska rabno.
Soo maaha? Laakiin waa markii labaadoo Hodan aan gurigeyga ay imaanayso, soo maaha?
Gurigaaga ay imaataa.
Marka doorka horena waa tii wax yar naga duubtay. Doorkaana waxa weeye waaba xujo, xujo ma falantay xaaja falantay.
Aniga Doorka aan inta imaanayabo, adiga wax un iska filo, laguma sheegayo, laakiin wax un Wax un iska filo.
Gob baa tahay, gob baa tahay. Ee, soo daa.
Surprise waay.
Wadnaha na xanuunjin, wadnaha na xanuunjin.
Marka waa ku mahadsantihiin sida aad iga aqbasheen.
Biyo xataa mana siinays miya?
Maya, biyaha markaa dhamaysatiin mar Lakiyay, biyaha markaa dhamaysatiin oo aan ogahay qof walba su-aasha aan weydiiyey si dhab markuu uga soo baxo. Aniga inta waxaa u fadhiyaa waa idin aqaanaa haddii. Marka waxaan rabaa su-aalaha inaan bilaawno. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aad iiga aqbasheen in aan su-aalo idin weydiiyo.
Bismillah.
Marka su-aasha diyaar ma u tihiin?
Ha.
Number one waa bilaabanaynaa. Qof walba su-aasha markii aan weydiiyo, su-aasha hadday asaga quseyso un.
Hal mid.
Haye.
Adoo raalli ah.
Ha.
Faiza.
Ha.
Marka ani i weydiisid, miyaan hadlayaa mise faran taagayaa?
Ma hadlaysa, ana hadal oo dhan ba kaa rabay.
Haye.
Hadalkaaga oo dhan ma u baahni ani, farta una ii taagaysaa.
Fartaas una ii taagaysaa haddii su-aashaas ee adiga ku khuseyso.
Okay. Haye, iyada ku hormar, aniga waa aniga.
May, su-aasha way isla socotaa dee laba hal.
Ani ayada isku hal su-aal maana weydiinay.
Aniga hal su-aalaa idin weydiina. Su-aasha aan idin weydiiyo hadday ku quseyso farta taagay, hadday ku quseyninne haddii fartaada waxaa u taagtidaba. Su-aal markaan barnaamijka dhameeyo aan gadaal idinkaga sheega marka inta mar aad farta taagatay. Soo ma fahmin? Haye, far Hodan waa ii fahamta, soo maahan?
Ha.
Okay.
Haye.
Su-aaleyna bilaabaneynaa.
Haye.
Su-aasha koowaad, labadiina Laki Xaaji Wacays iyo Hodan Online, labadiina yaa dagaal badan? Ya ileen yabo, maxay tiri? Labadiina yaa dagaal badan? Taas waaba ka baxeenaaba, lama filaan kas, wallaahi billah. Afkaa cunooy.
Isu sheegay miya?
Ya may, hadda may, gadaal idinkaga sheegaa, laakiin waa yaabana war aa jiro doo.
Haye.
Ha, okay, nimaan yaabinaa waa yaaba dhaho. Su-aasha labaad, labadiina yaa naxariis badan? Ha. Okay, waa idin fahmay. Su-aasha labaadna waa haynaa, taasna waxaa ka ogaa doontiin marka aan dhameyno barnaamijka. Namber 2, su-aasha saddexaad, labadiina teebaa khiyaano badan? Ya abo ya, wallahi bilaahina, labadiina yaa khiyaano badan? Okay.
Hodan qayaanooley, gacanta maa taagato?
Laki ama aduuni taagan walaalay.
Labadiina su-aasha saddexaad waa dhameen sooma? Tan afaraada gudagalaynaa. Labadiina yaa kaftan badan? Aye. Ah. Maasha Allah, yaa kaftan badan waa haynaa. Labadiina yaa, su-aasha shanaad waa yaa, labadiina yaa samir badan? Wuu, wuu, wuu. Waxaa ka ogaa doontiin barnaamijka markuu dhammaado.
Samir kale ii sheeg, gacanta may taagata?
Lama sheegaan waay Laki iyo abo.
Hodan, gacanta maa taagtay?
Ha.
Gacanta baa taagtaa, haa, iska dhaho saale. Anaa hadhow idinkala sheega, idinka waa dharareysiinbe, waa is dharareysiinbe.
Okay.
Okay, su-aasha waxaa maroonaa lixaad. Labadiina su-aashaan aan ku qoslooyaano sida loogu jawaabaya inta kasii ogahay. Wallahi billahi, su-aashan waa labadiina, waa tin lixaad. Su-aasha lixaad, labadiina teebaa been badan? Ahaa, labadiina yaa been badan? Okay, su-aasha todobaad, diyaar u tihiin?
Ha.
Labadiina yaa xanaaq badan? Yabo, ma dhacday? Way dhacdaa, maamulyin Allah gaarsiiyo. Su-aasha sideedaad, labadiina tanaa baan su-aashaana ku qoslooyaa. Labadiina, wallahi ubilaa, marmar anaaba isla yaabo oo su-aalahan oo dhan anaaba soo qorabo. Yaa maskaxa igu jirto, wallahi maba is ogeynba, ka waran.
Isfaani adile isfaani anaga ma
Adile duba, adile daangeysa waa meesha.
Maya, anaa isla yaaban saa iskugu soo aadistay ya liiska. Okay, su-aasha sideedaad, labadiina yaa war badan?
Ogaa, hadhow idin sheega su-aashaan. Wallahi bilaahna, su-aalahan haddaa idinkaga waramo, maskaxda igu jirto su-aalahan haddaa idinkaga waramo, war 10 daqiiq bay igu qaadan saa iskugu kekeenay soo kalisi gabar. Tan sagaalaad, labadiina yaa xan badan? Xanta. Ahaa. Wallahi bilaana, maxay tiri? Labadiina teebaa xan badan? Ahaa, okay, dhib ma lahan. Su-aasha ugu dambeysay aa idin weydiinaya labadiina, su-aashan war su-aalaha saara la iskugu soo aadistaa mise waa la iska dhaafaa? Markaa wax la imaanaysid aa lasoo shirka tegaysid. Maya, wax maya, wax markaa suuqa la imaanaysid, haddii wax taga lahaa suuqa lala imaado marka.
Faankiyo qof ku soco.
Marka su-aasha 10aad diyaar bu tihiin?
Ha.
Labadiina teebaa deeqsi ah? Iyo abow way tiri, yaa gacan furan? Taas waa iska ogaa. Marka su-aalaha horta intaas ay noogu egyihiin. Maasha Allah, labadiinaba si fiican ay ugu jawaabteen.
Okay, ii sheeg maxay
Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Horta barnaamijka, maasha Allah, idinkaa is ogaanayo barnaamijka.
Maya, hadda ma noo tataaban kartaa?
Yaxbo.
Hadda waxaan saxday
Tataabasho.
Waxay saxday iyo waxa aniga gacanta aanan taagin, ma la isku sheegaa mase nahiya?
iyo wixii aan
Maya, ma raba inaa idin sheego dhanba, ma rabi.
Waa isdaawanaynaa bis.
Isa fiirsada.
Okay.
Qof walbo ani waxaa idin barnaamijka saan ugu talagalabo, waxaan rabay su-aalaha inaad idin weydiiyo, hadhowna idinkale isfiirsatiin, idinkale isku jajawaabtiin, idinkale isku qoqosashiin. Qof walba qiyaastiis wuu yaqaanaa, laakiin maxaa ku jiro, maxaa wax aan saa umaleeyahay maayna si kale ila noqday yaa abo.
Kolle waa kaa aarsanaynaa.
Arnaaga.
Faiza.
Ha iloobin.
Arnaaga.
Tan horta waxaa ogaataa in aniga kuwa ugu xunxun, ugu ad adag inaan soo diyaarin doono.
Miya? May, tan surprise iyo waxaa iska ahayd le xoogaa.
Ha iska ahaato.
Isku leesi.
Hadda hana sasabanin, meelay kugu qoran tahay.
Isku leesi le, isku leesi laki Xaaji Wacays, aad iyo aad umahadsantahay walaashay.
Adaa mudan.
Adigana aad iyo aad umahadsan tahay gabadheena, walaashayga yar ee Hodan Online, barnaamijkan sharafta iyo qiimaha sidaa nooga aqbashay. Hadda Laki Xaaji Wacays YouTube channelkeedana waqtigaa rabaa iska soo galaa, waqtigaa rabaa ka baxaa, waa gurigeyga labaad. Marka akhyaarta waa idin salaamaya dhammaantiina inta ku xiran Laki Xaaji Wacays YouTube channel. Dhammaantiin waa anoo Faa'iso Amiir ah, Laki Xaaji Wacays iyo Hodan Online oo isku duuban oo idin leh peace and love. Soomaaliya nabad.
Annagana ku salaameynaa.